Soo noqoshada horyaalka Premier League ee England ayaa toddobaadkan ah mid aad u xiiso badan kadib soo gudashada xulalka qaramada oo ciyaaryahanadu qaarkood ku maqnaayeen, kuwaas oo inta badan kooxaha ay u ciyaaraan ku sababa dhibaatooyin kala duwan, dhaawacyo iyo muddo dheer oo ay ka maqnaadaan garoomada. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Premier League Ingiriiska England, Sabtida iyo Axadda waxaa jira kulamo xiise leh. Kooxda Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda Burnley. Kulanka kale ee horyaalka Premier League ee Ingiriiska ee Sabtida la ciyaari doonana waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale kulan aad u xiiso badan ayaa u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo kooxda Man City. Ciyaartan ayaa ka mid ah iyaduna kulamada xiisaha badan ee toddobaadkan la ciyaari doono, sababtoo ah kooxda Man City ayaa higisanaysa hoggaanka Premier League ee Ingiriiska si ay ugu soo dhowaato, iyadoo la rabta kooxda Arsenal inay Tottenham ka aargudato islamarkaasina ay dhibcaha qaar ka lumiso si ay iyaduna dhibcaha u soo yareyso u dhexeeya kooxda Arsenal oo iminka fadhida figta sare ee horyaalka Premier League. Maalinimada Axadda waxaa dhici doona laba kulan. Kulanka hore waxaa u dhexeeya kooxda Leeds United iyo kooxda Aston Villa. Sidoo kale kulanka la sugayay toddobaadyadan laga faalloonayay waa kulanka u dhexeeya labada derbi, kooxda Arsenal oo hogaaminaysa horyaalka Premier League England iyo kooxda Hotspur Spurs, taas oo inta badan ay dhex marto ciyaar xiisa leh. Ciyaartan inta aanay dhicin ka hor, saadaasha sanadkan ayaa waxay sheegaysaa in kooxda Arsenal ay ku guulaysan karto horyaalka Premier League Ingiriiska, inkasta oo kulamadii hore ay haleeleen dhaawacyo waaweyn oo kaga yimi xagga weerarka kooxda Arsenal, haddana uma dhitin oo waxay muujisay inay sanadkan haysato ciyaaryahano ku filan dhaawac kasta oo yimaada, waxayna qaadatay dhibco ku filan kulamada ay soo ciyaartay, waana sababta ilaa iminka u fadhido xagga sare ee horyaalka Premier League. Kulanka maalinta Axadda la ciyaari doono ayaa noqon doona kulan muujinaya sixda kooxda Arsenal ay uga go'an tahay sanadkan inay ku guulaysato horyaalka Premier League oo loo saadaaliyeyba. Kooxaha waaweyn ayaa la jira kooxda Tottenham si dhibcaha looga jaro kooxda Arsenal, waxaanay noqon doontaa mid dambe oo taageerayaasha Arsenal ku ah dhibaato weyn oo sannado badan lalahaa kooxdani uma diyaarsana ku guulaysiga horyaalka Premier League. Hase yeeshee, Arteta oo ka hadlay dhaawacyada qaarkood ayaa waxa uu sheegay daafici ayaa waxa uu ka hadlay dhaawacii ugu dambeeyey ee soo gaadhay udubdhexaadka daafacooda, marmarka qaarna ka qayb qaata gooldhalinta kooxda Arsenal ee Gabriel Magalhaes. Tababaruhu waxa uu sheegay inuu ciyaaryahankani maqnaan doono dhowr toddobaad, islamarkaasina baadhitaanno dheeraada lagu samayn doono si loo xaqiijiyo inta uu garoomada ka maqnaan doono. Ciyaartan ayaa noqon doonta ciyaar xiisa leh, islamarkaasina kooxda Arsenal haddii laga badiyo waxay noqon doontaa dhibaato kale oo soo gaadhay halgankoodii horyaalka Premier League Ingiriiska, maadaama ay kooxa waaweyn cagta u soo hayaan islamarkaasina ay ka tuuri karaan hogaaminta horyaalka Premier League. Haddii Arsenal badiso, weli waxaa sii socon doontaa saadaalinta horyaalka ee sanadkan iyo weliba niyadda taageerayaashooda oo sanadka sarreysa inay ku guulaystaan koobka horyaalka Premier League Ingiriiska. Laakiin waa arki doonaa kulankaasi natiijada uu ku soo dhammaado.